Dowladda Somaliland haddii wax ka rabno, Ciise waxa uga dhow inuu Gadabursi horta u tago, waayo ma jirto dowladdii. Raggan maanta meesha dagaalada uu ka dhacay haddana leh, bal waxaan soo celiyey, waxaan keenay leh, iyo haddii aad dhulkiisa tagtid waa gacan biraan ku saarayaa leh. Aan mid keliyaan sheegayaa: arrinkani kama maarsamayso in la dharbaaxo Somaliland, waayo awrka awr hoggaanka lahayo kaama weecdo. Maamadina saa yaan jeclahay. Marka raggan Isaaq hoggaan baa la hayaa, kamana maarsamayso inaan dharbaaxno. Gacan biraan ku qaban, gacanta birta, gacan bira yeelatayaa iyo gacan caaga yeelatayaaba, dharbaaxana waad u joogtaa Isaaqow, iyo kol waraf lagugu eryadiyo kol maaragtay waxbaa baalaha iga yaa lagaga siiyaba itaalna malihid. Laakiinse maanta inaa ku dharbaaxo way ku qasban tahay, waayo siday arrimuhu u socdaan dee tolkay wuu iska arkayaa, mana maaragtay inuu sugana maaha intaad si weerar cad soo qadaysid, inuu suga maaha. Guutooyinkan aad soo wadid iyo Ciise Etoobiya ka yimiday iyo waxani, nin hub qaato buur koray miyaad maanta soo dhegeysanaysaa oo ku oranaya beeraa iga maqan, dhulbaa iga maqanayso qaad? Hadduu dowladnimo ogol yahay dee hub ma qaateenu dowladdu daba joogi lahaa yidhi, waad dowladdu wax kastaba u yeelasay. Nin hub qaato buur jooga miyaad iga leedahay sidan baan ii kala qabanaya?
Waayahay, noo soo gabagabee Biniinjo.
Marka anu waxaan kusoo Anu waxaan kusoo gabagabinayaa uun.
lala dagaalamo baad qabtaa adigu nimanka sooma? Waan ku fahmay.
Anuu saan wax u arkaya kama maarsamayso inaan raggaa la dharbaaxo. Intaa waan kaga baxay.
Way, waad mahadsantahay.
Anaa ku xigay.
Warafgaangi soo dhow bal.
Anaa ku xigay kaadi.
Ninka ninka warafgaangi baa kaa soo horreeyay.
Bal Anaa kaa soo horreeyey.
Warafkaagii waan joogay kaadi inaad idhaan hal mar laba yar dhiibtoon ka.
Qolomaa tahay dee, qolomaa tahay?
Ciisaan hay u kaadiniyo wax.
Dee haye, sug waayahay dee inaad nin mid Ciisaa hadda hadlay, ma laba Ciisaad ku hadlaysa?
Ugaad yar sug maktiro sug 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 maktiro, waay sug ku soco.
Ah, nin Ciisaa hadlay wani horta og salaamaya abti, sharaf iyo karaamo Qolxadlow. Niyo waxaad moodaa ilaa hadda in In ilaa hadda xaqiiqooyinka la garab marayaad moodaa.
Salaamullah, salaamullah.
Xaaladan 4tii bilood ee ugu dambeysay inta marxaladood ee inta deegaanada la isku hayo lasoo marayna waad ogtihiin. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tiraahdaa hadday fooli timaado guda qarsiima hadhay. In adeerow, horta annagu haddaanu gudabursinahay caawa Qolxadlow guulo badan baanu gaadhnay. Caawa guddoomiyihii gobolka Awdal ayaa wuxuu ku sugan yahay degmada Xariirad, waa barasaabka dadban ee gobolka Selel weeyaan. Ninkan Isaaqee ninkii Ciise aanu ku bedelnay, aanu ku qasabnay inay systemka Somaliland ay bedelaan, waa magacuyaal xitaa in adeer. Meeshan waa lagu kala adkaaday. Qolxadlow abti, run ma rabtaa? Gobolkii Selel caawa wuxuu ku jiraa qacanta beelaha Gadabuursi, waxaana barasaabka cusub ee Cabdirashiid Xasan Mataan. Run baan idiin sheegayaa, ciidamada sideedda guutee hadda halkan aad ku falanqaynaysaana, maadaama ciidamadii beelaha Isaaq ay ka baqeen ay yidhaahdeen xadkama tegayni, waa wada Gadabuursi weeyaan. Hal nin oo Isaaqii kuma jiro meeshanna, wax dowladnimo oo ka shaqaynaysii ma jirto. Wallaahi run baan kuu sheegaya, arrintaa soo baadh Qolxadlow. Wax dowladnimo ah haa duuba weliba wax dowladnimo oo meeshan ka shaqaynaysii ma jirto. Sababta hadday dowladi jirto, dowladdu waa tii dee saddexda af ku kala hadashay. Haddii ay run dowladdu ay ka hadlayso ama dowladda itaalla ay tahay, go'aankii ay qaadatay bay meel marin lahayd. Markaa meeshan wax dowlad oo ka jirtay abti ma jirto.
Halka Su'aalan kaa yar dhex weydiiyo, waxaa tiri ciidamadan ii kaadi.
Anaa u jawaabayay, aniga
War waxaad jawaabaysa ma jirto in la isku jawaabo meesha annagu maan soo furinay.
Maxaad iigu jawaabi
Eeg, halkaa su'aalan kaa dhex weydiiyo, Wadhaf Gangiyo. Waxaad tiri hadda ciidamadani dhammaanteed waa Gadabuursi baa tiri, mataqaana aad meesha ku falanqaynaysa ee 11-ka guute ee soo galay waxa weeyaan gobolkii Guban.
Sii daa.
Ciidamada waxa weeyaan hadday Gadabuursi yihiin, muxuu u hogaaminayaa ninkan waxa weeyaan Arab ee waxa weeyaan Jenaraal Nimcaan la yidhahday? Gadabuursi waxa cid kale hogaamisa ma lama iyaga laftigooda.
May, waa siyaasado indhaha eegi dhegeysadii abti, eeg imika.
Kasaay.
Iminka kulanka maanta Xariirad ka socda, cidda uu dhex marayo waa guddoomiyaha gobolka Awdal oo beelaha Gadabursi ka socda iyo ninkan taliyaha ciidanka qaranka Somaliland. Mee guddoomiyihii gobolka Salal? Ilaan degmadan Xariirad gobolka Awdal ma hoos timaado, soo ma ogin? Halkee laga maamulaa? Maana gobolka Guban aad u taqaaniin ee degmada Saylac maynu hoos tegin?
Ninkii Habar Jeclo ee Cabdiraxmaan Cirow hadda u soo magacaabay muxuu u iman waayey? Ma jirta in adeer degmada Saylac iyo afarta tuulo ee hoos yimaadaba caawa annagaa gacanta ku hayna, ciidamadeedii baana jooga, ciidamadii weliba qaranka ee maxaa la yidhaha Oog, kuwii Oog joogay iyo kuwii Ceergaabo joogay, jiidihii waanu ka soo saarnay.
Ciidamada aad Gadabuursiga ku tilmaamaysaay, hadday ciidamada Gadabuursi yihiin, way bay awood ugu qabsan waayeen beerihii Heemaa laga qabsaday 32-kii beerood? Hadda waxa beerihii loo daweeyay beerihii la soo celiyey.
Inaadeer, taasi waa kuwii arrintaa waa tii laguba kala baxay, hawshaasi soo dhamaatay dee dadkii deegaanka
Hadda eeg sawirkan meesha yaallay waa Dawara weeye, waa janankii ciidanka Somaliland ugu sarreeyey oo odayada Ciise la hadlaya weeye.
Isugde.
Hadday inagii ciidamadii inaad sheegayso, maxaad awood ugu qabsan weydeen ciidan mataqaanaa dhulkiinni?
Handhameeye isugde
Ku soco waaye, ku darso su-aasha, ku dhex darso.
Handhameeye abti, isug, han kuu dhameeye, isug. Horta dee inaad xaqiiqooyinka inaad qaadataan ma rabtaan oo waxyaabo badan baad ka meereysanaysaan. Hadda waxaa tusaale kuugu filan gobolka Selel guddoomiyaa loo soo magacaabay cusub. Haddana caawa waxaa xariiri joogay waa guddoomiyihii gobolka Awdal weeyaan, Cabdirashiid Xasan Mataan baa joogo, arrintan wax laga weydiinaya, isagaana odayaasha Ciise reegeedii la kulmay. Haddii ay nabadda qaadan waayaan kuwan xitaa reegeedii xariira jooga abti la barakicinaya, wallaahi xaqiiq baan kuu sheegaya. Laakiin maadaama ay nimankaasi aanan dhinacooga iyo aagagooga ayna wax dagaalihii ilaa hadda ayna ka iman, dee wadahadal in arrintii wadahadal lagu dhameeyo oy joojiyaan, maxaa la yidhaahdaa, qolyahan candhuufiya cadeyta ka imanaya in ayna dhinaca xadka ayna kasoo tallaabin baa loo sheegay. Way qaateen arrintaa, waa warkii ugu dambeeyey weeyaan. Laakiin hal mid baan kuugu noqonaya: nimankan Isaaqee hadda halkan soo qabsaday, war meeshii wax dowladii kama jirto. Haddii ay wax dowladii ka jirto, ciidamadii Habar Jeclo waa ciidamada qaranka kamay baxeen. Gadabuursi iyo Isaaq reer waliba intii uu ciidanka qaranka caawa ku lahaa, jifo weliba deegaankii kasoo jeeday joogtaa. Ciisaha haddaba anigu hal baaq baan idiin diraya: war haddiiba aad ciidamada qaranka Somaliland aad wax ku leedihiin oy ciidamo idinka joogaan Ha, ciidamadiinii kala soo baxa.
War habar wadaag soo dhowow. Ku soco.
Waa salaamaya.
Arbirta Xaaji, soo dhow saaxiib. Ciidamadiinii kala soo baxa, ciidamada qaranka idinkaga jiray meesha dowladii ma jirtee. Waa ku salaamaya abti.
Maanta wasiirka laga dhigay, walaali fahan, waa xisaab confirma ayaa guulaystay. Markaa kooxdii waxaa guulaysatay Muuse Biixi dhinaciisa ahayd. Kadib operationkiiba waxaa qaatay Somaliland. Muuse Biixi baa isku sawiray, wuu isku sawiray baa la dhahayaa MOU-ga, laakiinse Muuse MOU-ga iskama akhriyinba. Nafxarbi baa u geysay, ilaa Laascaanood baa lagu soo jabiyey.
Haye, daf buu la
Nafxarbi baa u geysay, daf buu la yidhi, waa kii la baxay. Markuu daf la yidhi maxaa dhacay? Daf markuu la yidhi, kow, ugaaskaa la soo eriyey oo waxaa la keenay Jigjiga ku noqday, oo Jigjiga markiiba kusoo noqday ugaasku. Cali Baxar waddanka ka bax baa la yidhi, Obsiye waddanka ka bax baa la yidhi, raggii meesha wadoo dhan ka bax baa la yidhi. Group annagoo aan ka mid ahayna waxaana lagu yidhi, "You guys iska dareera, guryihiinii kala qabta." Annagoo halkaa xaaladda noo marayso halkaa og, kacdoon baa dhacay markaa. Kacdoonkii dhacay halkuu ka dhacay? Boorama. Boorama siduu uga dhacay? Badda iyadu iib maaha bay dhaheen Gede Buurshigu. Badda iyadu iib ma naha ayaa yidhi weeyaan. Haddaad been iga moodayso, maanta Maxamed Casaha jooga social mediaha dhammaantood qolkayga soo saar. Waxaad ku tidhahdaa MOU-ga ma ogoshihiin dhe maanta. Maanta haabay ku dhahayaan.
Maanta way ogol yihiin, ha.
Dee of course. Markaa waa laga waryaa Markaa waa laga gacan wareejiyay Gadabursi, laakiin maanta gacantooda ku jira.
Waay, Maxamed Case maanta waa ogolyahay.
What's wrong with you?
Mayana sababtay maanta u ogol yihiin Maxamed Case MOU-gu waa maxay?
Waa niyo bahasha ma fahmi kartid dee reerka iyagaasanuun caqli maahe siyaasadda ka dambaysayba lama aad socotid inaad
Mayana sababtay maanta Maxamed Case maanta maanta sababtay Maxamed
Dee ha dhameeye suginaad.
Mayana dhegeyso.
dee inaad ragga doorkii yara sugdee sababtay Maxamed Case maanta u ogol yihiin waa maxay?
Mayna haddaad rag ishaysin inaad waa gooni waa gooni, ma fahantay? Laakiin marka marka anigu anagoo raggii hore aasaasay haddana waan kasoo horjeeday because inuu cid kale gacanta u galo inaad waanu diidanayn, yes, laakiin markay dantaydu ku jirto in anaku hormood ka nahay dee inaan wixii ololayno dantayda ka shaqeyno waa muhiim, waa inaad fahmi kartaa baasha.
War rag isma haynee dee haymi jira xabaabin dee. Ragga doorkii ragga doorkii walaa ragga doorkii ay ragga door ay ragga doorkii yara dhegeysata inaad yara dhegeysata
Maxaa reerkaan ka sheekeynaya? Dhegeysta, ma caqligaa de war waa iska
dee ma inaad dhegeysate yara dhegeysa.
Haye.
Muuse markaa waa ka daf la yidhi. Faahiye, haye, ku soco. Maxaa helay Faahiye? Yaa wallaahi waxbaa dhaglaas salagle. Kolley meeshan waxbaa ka socde eh. Innagu waxaynu nahay untala bixiyeen Soomaaliyeed baynu nahay. Anigu kolley waxaan ahay inan Soomaaliyeed. Wax allaale iyo wixii Soomaali danteedu ku jirto ayaan anigu u taaganay. Soomaalina aniga waa ii murqudhaato oo ma kala jecli oo igu wallaaheeyo oo Sahro in adeertaya igu og. Waxaa la doonayaa imika inankii ragga doorkii uu inaga tegey, wuxuu ka xanaaqay, wuxuu u qaatay qabiil ahaan inuu Faahiya ka hadlayo, laakiin siyaasad unbaa halkan la qaadaa dhigayaa iyo MOU-gan oo inaga threat inagu ahaa, oo anigu totally asatolmon qof ahaan waxaan ka soo horjeedaa hadday noqoto koonfurta iyo hadday noqoto waqooyigaba nimanka jaarka inala ah inaanu wax ku darsanno. Laakiin haddii la keenayo imika waddamo kaleeto oon xuduud inala lahayn, haddii wax lala wadaagayo oo ay noqonayso isku isla dhexgal iyo dekeday iyagu leeyihiin, ushaada waxaa loo dhiibtaa ninaad ka qaadan karto. Ushaada marnaba looma dhiibto nin adiga kula jaara oo adiga ku xunduba siibaya oo siduu adiga kuu qaadan lahaa noloshiisuba ay tahay. Maaha inaan anigu reer Soomaaliyeed kasoo horjeedo hadafkooda. Anigu I'm just freely speaking, maskaxdayda ayaan ka hadlayaa iyo siday aniga geopoliticska iyo land masska iyo UNCLOSka iyo maritimesku siday u shaqeeyaan sharciyada ayaan anigu wixii sharciyeysan oo sharciya oo berri Africa waxa weeyaan nin weliba qoriguu sitaaye, waddan adiga kula jaara oo kaa dad badan oo kaa tiro badan. Shalayna Muuse Biixi oo aniga aad iminka hayb ahaan igu leexinaysaan kolkuu waday naagta ugu cod dheer, ugu cod dheer ee qaylisaan ahaa ee meel waliba may xanuun Muuse ima hayo. Muuse anigu waxaan ku nacay waxa weeyaan dagaallo badan buu ka aloogay ee shacabka Soomaaliyeed dhexdiisa. Maryo Alool buu aabba iyo hooyo u ahaa. Wuxuu aabbiyo hooyo u ahaa wax allaale iyo wixii Somaliland dhexdeeda dagaale iyo shaqaaqooyin ka dhacay. Taa unbaan Muuse ku haystaaye, isagaana shaariciyada yaal isagoo le anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, degtu qoriga hay jaro. Maaha anigu ma nebci, habaryarti baaban ahayba Muuse Biixi. Muuse anigu ma nebci ee waxaan nebcahay siduu wax u doono iyo sida uu waxyeelo. 1994 dagaal Maryo Aloo la yidhaahduu hogaaminayo oo Sheekh Isxaaq aad idinku maanta leedihiin waa Sheekh Isxaaq, ninka aabbaha iyo hooyada u ahaa buu ahaa, isaga iyo odayga yaree imika iska beeshinka iska gala ee Saleebaangaal ya calan cas bay ahaayeen. 5000 oo nin ba iga dhimatay ayaa halkaa ku dhimatay oo ku nafbaxday. Maxay ku dhinteen iyo ka badan? Muuse aabbihii hooye u ahaa dagaalkaa. Marka waxa weeyaan Toolmoon waa Ogaadeen, vivo Ogaadeen, Ogaadeen ha noolaado, ayayday kaa hadhiin baaba ah. Waxaan kuu sheegayaa marka maanta oo kale kolkii lasoo qaado Marya Alool iyo Muuse ayay ku waashaan Toolmoon waa Ogaadeen. Qolalka iyaga kolkay joogaanna waa nala googoostaan iyo qolalka Garxajis. Muuse waa gacan ku dhiigle, maaha nin hagaagsan maaha. Marka shacabka Awdale uu maanta isaga dhigayo nin xigaala ee uu ka tacsiyaynayo sagaal sagaal boqol oo qof oo ree Awdal uu Muuse ku dilay maalin qudhaato.
Fiiri fiiri, aniga kool bay soo yara galee aniga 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 kool bay soo yara galee dhegeyso. Aniga kool bay soo yara galee dhegeyso.
Haa.
Eeg.
Faahiye inaad
Ninka ragga doorkii la yidhaahdana waan isfahansanay, laakiinse kama yeelayo ragga doorkii wuxuu ka hadlaya hadduu qur-aan kasta akhriyo.
Ii wad sheekada.
Maanta Maxamed Case Eeg, eeg, maanta Maxamed Case MOU ogol yahay.
Faahiye.
Muxuu MOU-ga u ogol yahay? MOU-ga wuxuu ogol yahay, wuxuu ka dhex arkaa faa'iido. Faa'iidadaa maxay tahay? In Ciise maanta lays hayo. Anigu maxaan ka shaqaynayaa, Faahiye? Anna markaan ahay, anna waxaan ka shaqaynayaa MOU-ga inaan la ogolaan karin. Lama ogolaanayo MOU-ga indhaha dhiig haddii laga keeno. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed baan taaganahay.
Lama keeni karaan aaminsanahay Etoobiyaan. MOU-ga goormaan ogolaan karaa? Marka jabhadda Hargeysa la iska saaro ee maamul goboleedka Awdal State lagu dhawaaqo. Intaa ka horeysa soo maaha, dekadda Saylac iyo Lughaya Ciisaa iskalaan taaganahay. Aabbaha iyo Gidabuusigaa tahay iyo Isaaqaa daba ordaysaba was iyo aygu dhalaan taaganahay. Isaaq baad noqotaana, Ciisaan noqday. Maalinkeena u roon baa reerka u hadhaya. Carwa kaasa imaan taaganay. Ifaham baraad.
Faahiyow, su-aal baan ku weydiiyey.
Iyo isgaadhayba aniga.
Waxbaynu isla qaadaa dhignaa.
Haddii maamulka Hargeysa meesha laga saaro, waan ogolahay markaa MOU-ga. Sabab waxaa heshiinayaa oo triangle agreement samaynayaa maamulka Boorama, maamulka gobolka Awdal ee caasimadda Boorama iyo Addis Ababa iyo Muqdisho. Implementationka af Ingiriiska waxa la dhaho oo ah fulinta heshiiska iyo dhaqaalahaba anaa qaadanaya oo Gedabuursiya, laakiinse MOU-gaan ogolaanayaa oo Hargeysa layga maamulayaa oo dekadda Lughayo iyo Saylac baan ku wareejinayaa Etoobiyaan oo sacabkaan tumaya, afkaa lagaa laagayaa. Saylac iyo Lughayo Ciisa iskale. Ciisana ma ogolo gaalo inay dhulka timaadaan taagane. Anaaba u markhaati furaye, anaaba u markhaati furaya maalinta kitaabka Qur-aanka anaa ku dhaaranaya oo dhahaya kitaabka roge inuu dhulka Ciisa la anaa ku dhaaranaya. Roge baan leeyahay kitaabka, walaalayaal. Isaar baqara gacanta iisaar, waa ku dhaaranaya, walaahi bilaahi tallaahi, dhulkan Ciisaa iska lahaa, Gilibuusigu Baki iyo Booramo keligay lahaayeen baan dhahayaa. Idoor bayna la dhasheen. Waa tuugada Soomaaliyeed.
Faahiyow, su-aal baan ku weydiiyey. Muuse Biixi iyo iminka waxaa soo socda ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore isaguna ina Riyaale Kaahin. Adiguna halkanaad daawo Awdal State ayaad ka tumaysaa. Arrintaa calanka Awdal Statena waxaa laga taagay magaalada Borama. Saacad gudaheed waddankii calankii Soomaaliya isqabsaday. Meeshiibaa xitaa biyaadsadii, piazza yidhaahdaan Talyaanigu ee quanto parliamo in italiano, parlo italiano fahi horta io parlo italiano pure. E se vuoi parlare italiano possiamo parlare italiano. Waxay kaleeto oo waxaan ku arkay adigoo kelmado ka isticmaalaya Talyaani, markaa waxaan u fahmay che parli pure tu italiano. Markaa taa kolkaanu halkaa uga soo wareegno, waxay ka dhigteen meeshii calankii baa lagu sawiray Soomaaliya. Haddana saacada gud wixii oo dhan hal mar baa waxa isqabsaday calankii buluugga ahaa. Ummad baa dhimatay, ummad baa meeshii ku geeriyootay. Haddana within less than an hour meeshii wixii waa laga masaxay. Berri markaa kolkay Muuse Biixi iyo ina Kaahin, ina Riyaale Kaahin ay halkaa ka degaan, jadwalka iyo sida ay wax u socon doonaan, bal in yaroo horudhaca ama filimada waxaa la yidhaahdaa kolka la daawanayo borsamindo ya ama primitive ah, bal waxay naga sii halkaa siday u ekaan doonto Awdal. Kusoo dhawow, philosopher professorkaygow.
Horta inadeeray, Daahir Riyaale Boorama markuu yimaado, horta Daahir Riyaale nin barobagandada jecel maaha. Daahir Riyaale bakhaylna maaha hadda dhinaca lacag bixinta.
Sax.
Oo nin bakhayla maaha.
Waa sax.
Laakiinse Daahir Riyaale reerka uu ka dhashay baa ayaa reer baadiye ah, waa reer Didib.
Haye.
Waa dhuxulayaal. Dadka magaalada Boorama u dhashayna maaha, oo dadka qaxootiga ku ah Boorama iminka Boorama soo degay.
Waa sidaa.
Waxay u baahan yihiin ugu yaraan 50 sano.
Marka waa geeda naariin, sida geedanaar ninka la yidhaahdo
Waa dad iska badowga reerka uu ka dhashay. Daahir Riyaale hadduu ka dhalan lahaa reer Nuur Ama hadduu maanta reer Maxamed ka dhalan lahaa magaalada Hargeysa.
Waxaa nooga dhow anagoo Gadabuursi u sheegna, waayo markaan Gadabuursi usoo sheegno way soo maraysaa. Waa ninkii naagtiisu ka adkateeda naagta loogu soo sheegaya wax weeyi raggani.